Laanteena Toronto waad salaaman tihiin asxaabta jecel nabadda, horumarka, midnimada Soomaaliyeed. Inta samaha jecel oo dhan aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa maanta in ay nagu badan tahay inta samaha jecel, inay nagu badan tahay baan u malaynayaa. Marka waad salaaman tihiin meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkeenna maanta ugu weynaan ka hadlayna waxay tahay guulaha aan gaarnay maanta. Guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah in isu imaashada, isdhexgalka bulshada, sida maxay ahayd hadda ciyaarihii gobollada. Gobollo ma ahan horta, waa beelo, laakiin siba sibay dhaantaa, siba sibay dhaantaa, oo waxay ku dhaantaa in shalay la isuma imaan karin oo dhallinyaradeenna la isuma keeni karin. Siyaasi tuug ah, oday beenlow ah baa wuxuu u sheegaya in ay naga dhexayso colaad aada u xun. Laakiin maanta intii hore way dhaantaa, sababtoo ah ayagoon qoryo wadanin baa dhallinyaradii la isu keeno kubad wata. Shalay laakiin waxay isu geyn jireen ayagoo qoryo wata, laakiin maanta ayagoo kubad haysta, qabiil baa lagu yimaado oo qabiil ba lagu keenay laakiin maanta ayagoo kubada wata bay joogaan, bay cayaarihii gobollada cayaarayaan. Marka adduunyadu waa jaranjaro, jaranjaro kasta yacni way kala fog tahay, soo maha? Maanta mid baan korray, saa dambe. Marka waxaan arkaa in aan hore u soconnay oo aanan gadaal u noqon. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soconaynaa, waana socon doonaa, waan soconaynaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo oo Ilaahay laga helo, waan soconaynaa, waana socon doonaa. Ninka midnimadiidka ah, odayga tuugga ah, kan marka uu naga waayay, uu waayo asaga meesha uu iska arki waayo, amba uu xil loo uu waayo, raba in calaa xilkiisa amba been yar uu asagu isticmaalayay inuu dalkeenna iyo dadkeenna u burburiyo oo carruurteenna u baabi'iyo. Alxamdulilah, waan ka gudubnay. Ma noqon doono kuwa gadaal u socda, ma noqon doono kuwa maalin walba iyaga korkooda laga ganacsado, ma noqon doono kuwa yacni dhagaysta wax alliya waxay ayaga u sheegaan. Waan ka gudubnay. Waa yacni horumar Ilaahayna siiyey annaga. Shalay maanta waa ka duwan tahay. Waxaan kaleeto aan arkayay in baarlama qolooyinkii siyaasiyiinta iyo shacabka oo wada furtay barnaamij la yidhaahdo wadatashi. Wadatashiga yacni waa wada hadal. Ummadda Ilaahay markii ay wada hadlayso, ay meel intay isugu yimaadaan ay wada hadlaan, wadahadalku wuxu uu keenaa wanaag badan, wadahadalku wuxu uu keenaa yacni hore u socod badan. Laakiin markii aniga aan keligay gurigaygii ku sheekaysto, adiga aad kusoo sheekaysto, aniga cadownimadaadii igu sii kordho, adiga kaygii kugu sii kordho, waa dhibaato. Laakiin marka aan isla falanqayno oo aan isla tashano oo aan wax isu sheegno, xitaa kuwan maanta midnimadiidka ah way soo dhaami doonaan sida maanta ay yihiin. Nimanka xilka dartiis yacni raba inay u burburiyaan, xitaa waxay arkayaan in Soomaaliya hore u socotay, marka waxay isku dayayaan in ay dadkooda dhinac ka raacaan. Laakiin markii nin walba qol uu ku xiran yahay, nin walba uu goonigiis u tashanayo, nin walba lagu beeray colaad gooni ah, asaga hore uma soconayno. Laakiin dad baa weli waxay jecel yihiin in ayna kala xirxiraan, in ay qolol nagu xiraan, in ay meelo ay iyagu ugu talagaleen nagu xiraan. Laakiin ayagu ogow, mar kastaba siyaasiga way is og yihiin, wax colaada oo ka dhexaysana ma laha. Annaga unbaa nala baabi'inaya, annaga unbaa nala kala gadanaya, annaga unbaa laysku kendiraya. Laakiin siyaasi mar walba waa saaxiib. Waxaan arkayay oday cimrigiisii dhammaaday oo cimrigiisii dhammaaday ee meesha uu towbada Ilaahay qabsan lahaa la soo istaagay, qabriyaan faagaya. War asigii baaba qabri u socday, xagguu qabri ka faagaya? Qabri baan faagayaayo, waa wadar, maxay ahayd, wadar fulaaneed baan ka dhigayaayo, carruurteenna waa inaan tan tusinaa sida noola baabi'iyey. War adaa dad baabi'iyey oo haddana raba inaad dad baabiso. Asigaa wuxuu hadda u baahan yahay inuu dad baabi'iyo, laakiin annagu ma yeeli doono baabi'is dambe. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma yeeli doonaan in ay carruurtooda amba ehelkooda amba ciyaalkoodii la baabi'iyo. Way ka gudubtay Soomaaliya taas. Xawaal wadareed baan samaynayaa buu yidhi. Brofesor baan ahayna waa ileeyahay. Brofesor xagguu ka yahay?
Wuxuu baranayay sida dadka la isugu diro, wuxuu baranayay sida qabriyada loo soo faago. Qabriguu ka shaqayn jiray weligiisba. Jaamacadda uu ka soo baxay waxay ahayd qabriyada sida loo soo qodo. Wax kale uu ka shaqaynaya lama arko. Sababtoo ah hadduu nin wax soo bartay uu yahay, maanta lama uusan istaageen. Bal diintee qabta, diin Islaam iyo mid gaalo, mid dhahaysa qabriga soo faag, xawaal wadareed baan samaynaynaa. Waxay rabaan in tii hore ee nagu dhacday, tan hore adiga qaaska kugu dhacday maxay ahayd? Adaa dawlad sanka faraha ka gashay, waan iska kaa celisa. Maxay tahay midda gooniga adiga kugu dhacdo keligaa laguu soo qaatay? Waxaan ku leeyahay Hargeysa aniga ha iga soo caayin, Hargeysa aniga ha iga soo dhihin xawaal wadareed baan samaynayaa. Gobol baad leedahay, gobolkaagii aad horta adiga lagama waryaa qabriyada, qabriyaha sida loo faago, sida qabriga loo faaga brofesornimo kusoo qaadatay, wax kale kuma aadan soo qaadan. Mid kaleo waxaan arkaya asna xil loo waayay shalay, kaas aan iyaanan u gudbin, kan brofesorka sheeganaya shalay Muqdishuu joogay oo dawladdu wax ka rabay. Maalinkuu dawladda wax ka soo waayey wuu intuu yimid hadba siduu qabriyada usoo faagi lahay noo sheegaya annaga. Shalay maanta maxaa ka bedelay? Shalayba dawladdii maxay ahayd ishag waad aadaysay, Soomaaliyaad aadaysay, Xamar baad tegaysay oo wax kasoo magacaysiinaysay oo lahayd iisheeg aan wax idinla qaybsado. Marka maxay tahay cimriga hadda sheekada hadda kuu timid iyo dadka hadda la laayay oo aa qabriyadooda soo faagaysa? Xilligaas ma jirin miya dadkaas? War cid dadkaas laysa male, tuugaa laysay dadkaa, tuugaa laysay, qolay ahaydba tuugaa laysay, laakiin Soomaali ma aysan layn, tuugaa laysay, qolo laga laayayba. Laakiin taariikhdu way isqoray, waana la is ogyahay, nin walba wuu ogyahay. Amba xawaal wadareed baan qodayaa iyo xawaal wadareed baan hadda baranayaa haddaad lahayd iyo haddii kaletaba, waa la is ogyahay, cid walba way ogtahay wixii dhacay, cid ay ka qarsoon tahay lama arko. Maxaa soo haray? Mid shalay iyo ma aqaan maalin dhaweeto baarlamaanka ka lahaa in ha dhihina maamul goboleed, ha dhihina Somaliland maamul goboleed yaan la dhihin, lamid ma ahan kuwan oo kaleete, way ka liidataa weliba, sababtoo ah iyadu waa hal beel, kuwan kaleeto beelooyin badan been ba ha isugu yimaadaan bay yihiinba, iyadu waaba hal beelba. Markaasu wuxuu la soo istaagay shalay markii dawladda Xasan Sheekh uu ku jiray, isagana wuxuu lahaa maamulka waqooyi galbeed, maantana wuxuu yidhi maamul goboleed yaan la dhihin. War dadkan xaggee loo raacaa? War tuugadaan nagu badatay xaggeen u raacnaa annaga? Oo maalin walbaba ninkii xil soo waayaba annaga nagu soo naqanaya, xilba hadduu soo waaya annagu nagu soo naqanaya. War aqligooda xaggee jiraan? Xilkan maanta daawaysa berriyaad helaysaa, ma dadka aflagaadaynaysaa mase ummadda Ilaahay hore u socota dib u dhigaysaa? War ummaddaanu way socotay, beentii aad shalay noo sheegi jirteen waan ka gudubnay, qabyaalad waa dhammaatay, indhaheenna way furan yihiin. 27 sanaa madaxa nalka qaraacaya, 27 sanaa carruurteena badaha ku dhammaanaysa, 27 sanaan baraf guraynay. Ma aqaan inaan nin ahay inaan naag ahay, baabuur baan dabada saas ahayaayoo hadba fiiladii halowda aniga aan toosisanayo baraf ka xaaqaya. 27 sano nolosha aan noolnaa maxay tahay? Maxaan ku noolnaa? Waddankeennina adinkaa naga soo kiciseen oo naga soo haatiseen, kuwayna joogana kufsi iyo baaba baad u dhamayseen. Waryaada Ilaahay ka baqa, Ilaahayga idin abuurtay ka baqa. Xil maanta haddaad weysa berri baad helaysaa. Haddaad weyse xitaa ma ahan inaad u baabi'iso dad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed aad u baabi'iso. Qarnigeen ku jirnaa, qarnigee inaad na baabi'isaan aad keenteen, qarnigee aan taagannahay maanta aad u soo taagan tihiin baabi'is. War annaga haddaan nahay Midnimo Qaran iyo haddaan nahay Soomaali weyn iyo haddaan nahay dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed, waan istaagnay, dibna uma noqon doono. Midnimo Qaran habeen iyo maalin waxay u taagan tahay horumarka Soomaaliyeed. Qaar baa waxaa ku leeyihin meeqaad qaadateen iyo naa meeqaa laguu soo diray iyo lacagtiina waa imisa. Ilaahay bay ka tahay oo wallaahi oo bilaahi inaan $10 amba 10 riyaal aan weligay arag, laakiin damiirkaygaa i diray, damiirkaygaa lacag isiiyey, damiirkaygaa lacag isiiyey aniga. Waan daalnay, waan daalnay. Carruuraan cidlo ku korsanaynaa, carruuraan baaba ku korsanaynaa.
Dhaqankeennii baan ka tagnay. Wax allaale iyo waxaan haysana lama arko. Welibaad marka waxaa usoo taagantihiin in aan sidaan iyo kusii noolaano. Annagaa ku noolaanay, carruurteennana aad ku sii haysaan. War kuma hayn doono, kuma hayn doono. Aabbahay baan la hadlayay, mid yaroo aniga aan dhalay baa maxay ahayd, waxaan ku yidhi, hooyo kaala aabbo la hadal. Waa aabbahay, kaala telefoonka kala hadal. I have accent, ma la hadli kari hooyo, accentaa haystaa, waa ka xishoona, am shy. Waxaasaan haysanaa. Markaasaad rabtiin miya inaan kusii noolaano, sii joogno? Kuma sii joogi doono, ma sii joogi doono. Waa soconay oo waa dhaqaaqnay. In carruurteenna sida aad annagana badeen aanan loo badaynin. Soomaali way ka gudubtay tan, waan dhaqaaqnay. Marka kii xil soo waayaba, kii xil soo waayaba annaga ha noo soo istaago, ha nagu soo dhaqaaqa annaga. Kii xil soo waayaba annaga ha nagu soo dhaqaaqo oo ha yidhahdo dowladdii asaana maanta wuuna ammaanayaa, berrinta soo dhaqaaqaya haddana xilka markuu soo waayo. War alla ka baqa. Maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday? Shacabka Soomaaliyeedow, waxaad aragtiin nimankan haddana qabyaalad baad gurbaan uga qaraacaysiin, qabyaalad baad ku taageeraysiin. See ugu taageerteen? See ku yeesheen in ninkan tuuga ah shalay dowladda marka uu meel ka haystayna ku dhahay way dowladda way wanaagsan tahay, maanta markuu dowladd wax ka helana uu ka waayana ku dhahay way xun tahay? Sead u raacday? Ma joker baa ta adi ma lagugu cayaaraya maalin walba? Sead u yeelaysiin? Aqliga maxaa idinka qaaday? War adinkay rabaan dhiiggiina iyo dhacankiina inay korkiina ku cunaan. War waa tuugo, tuugadaan iska celino. Soomaali way dhaqaaqday, dhaqaaqday, dhaqaaqday. Marba haddaan kubad wada cayaarayno oo qoragii aan dhignay, oon qoragii iska dhignay, beelba aan ku imaanay, berriyaan gobol ku imaan doonaa. Wax yar baa noo haray. Carruurta waxay arkayaan marka ay wada cayaarayaan in wax dhibaata ayna jirin, wax dhiba inaan la arag bay u jeedaan. Marka qoraygii meesha aan qoraygii ay ku cayaarayeen kubad bay ku cayaarayaan hadda. Marka hebel Samatarow, xawaal wadareed soo qodi lahayda, iska dhaafi lahayda, jaamacaddaadu taas naqan lahayda, way dhammaatay. Odayo cutishke tusbax qaada, guriga hooyadaa fadhiiso, kuu dhammaatay. Adoo cimrigaas jiraad rabtaa in aad dad saa isugu gubto, aad ka sheekayso sooma xawaalaan soo qodaa kuya oo waxaad noo soo baratay oo dalka kusoo baratay, usoo baratay waxay ahayd inaad xawaalaha soo faqdo. War hooy hooy, sheekadaas way dhamaatay, way dhamaatay. Iscaburin dambana way dhammaaday. Sheekadaas way idinku fashilantay. Wax kale la imaada, wax kale la imaada. Waddankan maxaan ku horumarinaa, maxaan u qabanaa dhaha. Waad ujeedin dunida maanta waxaa ka taagan. Markaasaad inaan sii kala qoqobo. War ma in nala qaataad rabtiin? War dalkeena in la qaato maad rabtiin? Ma xilli la dagaalamaa la jooga? Adduunyadii sida loo kala qaybsanayo, sida dagaalo la isugu hortaagan yihin waad ujeediin. Maxay tahay xilliga uu leeyahay xabaal wadareed baan qodayaa iyo adduunaan soo fagayaa? Balaaya ku soo fagtay dheh, adaa cimrigaagu dhamay, hore noo dhaaf. Waa salaamantihiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Waa Midnimo Qaran dhaanteeda Torona oo mar walbaba u taagan Midnimo Qaran. Maalin walba waxay u taagan tahay, saacad walba, daqiiqad kasta, sida ay dadkeedaas wax ugu sheegi lahayd, sidii lagu heli lahaa midnimo Soomaaliyeed. Waan dadaalaynaa, wax kasto iyo dhib walba ay nagu qaadato waan u taagannahay, waan u taagannahay saacad walba. Cid aan wax uga rabno ma leh, cid aan marti uga nahay lama arko, cid aan marti uga naqan doonana ma jiri doonto. Marka laigu leeyahay lacag baad qaadatiin, lacag qofka marti baa qaata. Marti miyaan uga ahay dalkayga iyo dadkayga? No. Waa in damiirkaaga ku diraa, waa in damiirkaaga uu ku tusiyaa waxaan adiga kugu soo taagana cadowga ah ee raba burburka iyo baaba'aaga. Waa inaad aragtaa odaga beenta kuu sheegaya, odaga aan waxba kuu galaynin isxaanka ah kaa arag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, dhallinyaroy, weliba dhallinyaroy, ka kaca, ka kaca meesha. Oday tuuga ee xil ka soo waaya dawlad kasta, ee markuu dawladda xil ka waayaba adinka raba inuu balaayo idinku abuuro, iska diida. Kii dawlad xil ka soo waayaba anagu halkaa noo soo fadhiisanaa, markaas ku leeyahay dawladdan sidaan, dawladdii uu ka tirsanay muxuu wax uga sheegi waayey? Berri hadda kuwan dawladdan la jooga haddii ay dawladdii kale timaado ay wax ka waayeen, sidoo kalete usoo fadhiisanayaan. War way socotay. Guul Farmaajo, Khayra guul. Waad aragteen, waa niman siyaasadooda si yar oo qabow oo qurux badan ku wata. Adinku markaad meelaha qaaq ka leedihiin, tartiib bay howlahooda u wataan.
Tagnay, maxaa yaalla? Alxamdulilah, carruureeni ku xirnaa xabsiyada aan weligood la sheegin in wax xiran yihiin inay wax naga dhinteen, waa kuwa maalinba qayb noola soo daynayo. Marka waxay rabaan carruurtaasna inay jeelka kusii bataan, nal ka sii xirxiro, aan weligeen sidaan ahaano, annaga aan barafka xaaqno maalin walba, carruur aan waalidka iyo walaalaha aqoonin aan ku korino meelahan. Waryaa, hoy hoy hoy, sheekadaas dhammaatay. Ninka qabriyada noo soo bartow, khayaarka lagaa tag, yuu ku cunin waraabo, cidlada yuu waraabo kugu cunin. Soomaali way dhaqaaqday, intaad qabriyada ku maqantaa annagu dhaqaaqna. Bala qabri kugu faagtay, qabri baan soo faagay oo ila soo istaagay. Midka kaleetoo lahay maxay ahayd isha gobol ma ahan Somalilandna. Waxaan u sheegayaa waa gobol, habeen iyo maalin waan leenahay, waa gobol Soomaali ka mid ah. Diidayaa iyo doontaaba. Shalay wuxuu lahaa dowladda Xasan Sheikh gobol, maantana wuxuu yidhi yaan la dhihin Puntland iyo Galmudug iyo iyagoo kaleeta maahan, waa dowlad tagtay, lamid ma aha. Been badana. War hoy hoy, kii xil soo waayo anagu noo soo istaaga. War xildaa soo weysin, maxaa noogu soo dhaqaaqdeen? Ha nagu soo dhaqaaqina. Dhaqaaq dambe way dhamaatay, sheeko dambe laydinka dhegaystaana waa dhamaatay. Soomaali hadday kala mid tahay, haddaan kala gooninahay oo aynan waxba isu ahayn, markii daga maxay uu dhacay, ii sheeg, dhibkii 14 October, way ay u wada ooyayeen? Ya sababta loo wada ooyayay maxay ahayd? In aanan meel kala jirin, inaan isku dhiignahay, inaan isku diinnahay, inaan isku diirnahay. Marka tuugga raba inuuna kala geeyow, tartiibkaaga waa daalaysaa. Ninka raba inuuna kala geeyo waa daale. Soomaali waa mid, meel aan u kala soconno male. Xaqa Ilaahay hana fahamsiiyo, Ilaahay aan u noqono. Maanta dunida wax ka taagan waad ujeediin. Soomaaliyay, aan iska saarno qurunka iyo qashinka 27-ka sano ay nagu wadeen oo ilaa iyo hadda ay rabaan inay nagu sii wadaan. Aan ka cawdi bilaysano oon Ilaahay u noqono, Ilaahayna u tuugno dalkeenna iyo dadkeenna in ay meel kasoo wada jeestaan. Maanta adduunku waan u jeednaa annagoo sidaana in Ilaahay dagaal usan wadamadan nooga ridin. Ilaahow dalkeenna oo israacaan Ilaahay ka barinaynaa, inaan dadkeenna ay mid wada noqdaan baan Ilaahay ka barinaynaa. Ilaahay dowladdan hadda noo taagan in Ilaahay mid kasii fiicanna na siiyo, ayadana ay noo sii fiicnaataan Ilaahay ka baryaynaa. In odayaashan ayagu laftirkooda dhibaatay ku jiraan isma ogaye, in qalbigooda Ilaahay nadiif ka dhigana Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaan waxaan mucaaradka lagu leeyahay adiga kaa dhasheen laftigooda xaggay kaa aadayaan? Waa balaayo adiga kugu soo noqonaysee. Alla iyo hadiig ayagana. Marka Soomaaliyay, guul iyo gobonnimo, kheyr badan baan idiin rajeeye. Asalaamu calaykum.